Xubin kasta oo laalaabanta oo jirkaaga ka mid ah ma ku xanuunta? Dhabarku ma ku xanuunaa? Riciraha, isgoysyada, meel kasta oo laalaabanta, joint pain zaa'ida ma leedahay? Haddii aad leedahay, waxaad haysataa vitamins. Haddii aad isticmaasho, waxaasoo dhan aadan dib dambe iskugu arkaynin. Asalaamu calaykum asxaabay, magacayga waa Sahra, Sahra Gluten Free ayaad igala socotaan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkan aragto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like iyo share hal mar isku kay raaciso, gambaleelka furato si video kasta markii aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Haddii aad hore iila joogtay, adiguna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ha iga ilaawin inaad like iyo share iigu dhufato. Marka hore waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan asxaabey. Waa 1dii bishii koowaad 2021-ka. Waxaan Allah inoo ka wada rajaynaya inta xanuunsan inuu caafiyo, inta caafimaadka qabta inuu isiyaadiyo, inta dhibka ku jiro inuu Ilaahayga dhibka ka saaro, inta barwaaqada haysatana inuu Ilaahayga u siyaadiyo. Asxaabay, sanadkan sanad khayr Allaha nooga dhigo. Lafa xanuun ma leedahay? Dhabarka, meel kasta oo xubnaha jirkaaga ka mid ah oo laalaabmata, riciraha, haddii ay noqon lahaayeen faraha, haddii ay noqon lahaayeen lowyaha, haddii ay noqon lahaayeen miskaha, meel kasta oo xubin ah oo jirkaaga oo lafi ku jirto ama laalaabanta, haddii ay ku xanuunayso, waxaad joogtaa video kugu habboon. Dhammayso videogan. Waa maxay waxaasi? Saad u jeedaanba, halkaasi waxaan ku haystaa containero ay qaybtood ay eber yihiin, aan ka isticmaalay supplementigii ku jiray. Waa maxay supplementigaasi? Waxaa la yidhaahdaa collagen. Collagen waa borotiinka ugu badan ee jirka bini aadanku uu ka samaysan yahay. Collagenku waxa uu jirkeena u leeyahay faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan, haddii ay noqon lahayd xubin kasta oo laalaabanta, riciraha, isgoysyada, dhabarka, muruqyada iyo skinka jirka laftirkiisa. Collagenku waxa uu jirkeena u sameeyaa structure, qaab ayuu u sameeyaa. Waxa uu adkeeyaa lafaha ayuu adkeeyaa. Waxa jirta cuntooyin aad ka heli karayso collagenkii, waxaana ka mid ah markii aad cunayso hilibka lafaha maraqiisa aad cabayso. Collagen waxa uu adkeeyaa jirkeena ama maqaarkeena. Sidaad ogtahayba, jirkeenu waa laastig. Laastigaasi waxa uu u sameeyaa in uu ku dhex jiro, uu qoyaan u sameeyo, si jirkaagu mar kasta u qurux badnaado, aad u ekaatid qof jirkiisu nafaqaysan yahay. Haddaba sidaad la socotaan, waayadan dambe beauty industry waxa ay isku daydaa in ay samayso kriimyo ay ka kooban yihiin collagen oo dadka jirka u qurxinaya. Balse waxaad ogaataa in waxa aad gudaha ka isticmaasho oo aad cunto oo jirkaaga ka soo baxaya in ay ka fiican tahay in aad kariim keliya aad isticmaasho. Collagenku wuxuu aad iyo aad u caawiyaa inuu difaaco rubberka ama tissuega ku jira xubnaheena laalaabma. Waxa isku haya rubber yar ayaa ku jira, cartilagekaas ku jira ayuu difaacaa. Wuxuu isku dayaa inuu cartilagekaasi uusan meesha ka bixin, uu sidiisa ahaado. Waxaad ogaataa qofku marka uu weynaado, rubberkaas ama tissuegaas u dhexeeya meelaha laalaabma wuu dhammaanayaa. Waxaa dhacaysa qofka inuu lafuhu isxoqaan. Marka collagenku wuxa uu sameynayaa in uu protect gareeyo oo cartilagekaasi uusan booskii ka bixin. Haddaba collagenku waxa uu kaa baabi'inayaa xanuunkii kaa hayay isgoysyada. Waxa uu difaacayaa lafahaagu inaysan baabi'in oo ay meeshoodii joogaan. Waxa uu siyaadinayaa muruqa culayskiisa. Muruqu mass buu u baahan yahay, muruqa culayskiisa ayuu siyaadinayaa. Waxa uu aada ugu fiican yahay timaha iyo cidiyaha. Waxa kale uu aada ugu fiican yahay uurku jirta caafimaadkeeda. Waxa uu u fiican yahay maskaxda caafimaadkiisa. Waxa uu u fiican yahay weight loss ama culayska inuu qofku lumiyo. Marka lafa xanuun dambe iskuma arkaysid, xubin dambe oo ku xanuunta iskuma arkaysid, muruqyo xanuun iskuma arkaysid. Waxaan ku leeyahay jirkaagu qurux ayuu noqonayaa, skinkaaga waad yaabaysaa, waxaad leedahay maxaa isbedelay? Qofka caafimaadka ah jirkiisaa laga gartaa. Marka aragto qof halkaas dhalaalaya jirkiisa oo qurux ay ka muuqato, Aan dee ahayn qurux qurux natural ah ay ka muuqato, waxaad leedahay qofkan waad ujeedaa, qofkan vitaminskiisi ayaa isu dheelitiran. Waxaa la ogaaday dad badan oo qaata iyo dadkii aan qaadanayn ayaa muddo la baaray. Waxaa la ogaaday dadkii collagenka qaadanayay in ay ka caafimaad badan yihiin dadkii kaleeto. Dad xanuunku soo dilooday ayaa la siiyey xanuunkii. Waxaa moodaa dadkii inay u noqotay painkiller oo kale u noqotay baa la moodaa, oo xanuunkiibaa ka baaba-ay. Marka faa-iidooyin aad iyo aada u fara badan bay leedahay. Anigu, maasha Allah, in badan ayaan ka arkay. Muddo hadda 8 sano ah ayaan aada u isticmaalayay. Maasha Allah, tabaarakallah, si kasta ayaad u arkaysaa, meel kuma xanuunayso. Fay sariirta waad ka boodaysaa subaxii markaad soo kacdid, ma rabta inaad sariirta kusii jirtid. Marka haddii aad hadda kareem keliya qaadato oo collagen uu ku jiro, aad is leedahay jirkuu ii qurxinaya, sida waayadan dambeba ay aada u isticmaalaan beauty industryga, waxa aniga igala wanaagsan qofku inuu gudaha iska soo dhiso, uu aada u qaato fitamiinada si banaankana ay uga soo baxdo. Adoo kareemkaaga isticmaalaya, haddana gudahana ka cabsi, lafahaaga, xubnahaaga, meel kasta oo gudaha ah ay usoo dhisanto. Sidaad halkan uga jeedaanba, qasacyo qeybtood waxyaalo kalean ku shushubtay. Markay iga dhammaadaan, laba labaan u dalbadaa. Labadii qasacba hal mar bay ii yimaadaan. Waxay ku haynayaan 2 bilood ayuu labadaasi qasac ku haynayaa. Hal bil ayaad halkii qasac isticmaalaysaa. Online ayaad ka dalbanaysaa. Inta aadan qaadan, dhakhtarkaaga la xiriir inaad allergy ku tahay. Waxa allergyga lagu yahay dhibkeeday leedahay. Waa inaad si fiican isaga ilaaliso marka hore, marka kadibna aad isticmaasho haddii aadan allergy ku ahayn. Markii aad dalbanaysid, aad gadanaysid, fadlan iska fiiri inay ku qoran tahay xalaal. Calaamada ah waa muhiim. Qeyb ayaa korka markaad xalaal iska qaraacdo kuusoo baxaya, laakiin qasaca zoom aan qasaca sii fiiri labelka ku qoran in ay ku taalo calaamadaasi oo ah xalaalka ah, signka ah. Iska ilaali, waa inay tahay midda aad dalbanaysid wax ka free ah GMO, waa inay certified tahay, waa inay tahay gluten free, waa inay tahay xalaal, waa inay all natural tahay. Calaamadahaasoo dhan, no added MSG waxyaalaha la dhaho, waa inay ku qoran tahay markaasi aad gadanaysid. Haddaba sidaad halkaasi ka arkaysaan, saaka quraacdaydii waxay ahayd granola aan hore u samaystay. Haddii aad u baahan tahay, videogaas dib ugu noqo. Breakfast granola ayaa ku qorayd. Waxaan ku darsaday collagen iyo chia seeds, moosna waan iskula shiitay. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma aha. Way isu dhammaystiran tahay faytamiinadeedii iyo wax kasta oo aada u baahnayd. Videogeenii maanta iyo faa-iidada uu collagenku uu leeyahay halkaasi ayaan uga harayaa. Waxaan idin leeyahay, walaalahay, waan idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.